Kale buugga sideed waa afar, 16 chapter, sideed chapter oo ka mid ah wuxuu ku saabsan yahay lottery iyo visa iyo Maraykan soo gelid iyo Kenya ku noolaasho iyo qaxootiga iyo dhibaatadii dhacday, dadka xasuusta 2023-kii Westgate iyo isburburshada, waxaasoo dhanaa ku qoran. Marka buugga aniga waxaa dhihi lahaa qofkii arrinkiisa ku jiro waa qof aan buugga akhrinin, waxba ka warheynin. Waxa isku haysano waa muuqaalo la wareejinaayo iyo muxuu ahaa sawirro la wareejinayo, waxaas waaye. Marka waxaa dhihi lahaa intaas rabin wasiirka, wasiir inaa ka dhaho.
Okay, AJO, hamar su'aal ma ku celin karaa adoo raalli ah?
No, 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 inaad dadka meel joogo waa kusoo noqonaysa.
Maya, ma su'aal xun maaha.
Hadda wasiir hadalka iga hadlayn, adeer macaan, waa ku baryaaya, adeer macaan, adoo xushmeynaya.
Okay, waa okay, waa haye walaalkay.
Kayse keligii duul ee garyaqaan, soo dhowow walaalkay qaaliga, wiil walaalkay aan jeclahay, soo dhowow Kayse.
Aada aada mahadsantahay AJ.
In adeer macaan ka soo bax.
Aad baan kuu salaamayaa, marna in adeerkay, marna walaalkay AJ, adiga Soomaali Cowboy iyo Cabdul iyo wasiirka iyo saaxiibkii garyaqaan, marna walaalkay ah. Dhammaantood salaamayaa. Niyow arrinkan horta anigu dadka ka hadlayay baan ku ahaa. Leefafka badan ka soo furtay Soomaali Cowboy. Soomaali Cowboy waqti dheer baan la socday. Dad yaroo mar dhihi jiray waa caajisley. Arrimo yaa waqtigaa waan la socday. Maruu faras yaroo gaaban ka dhiman jiro oo xanuun ka sare kaga dhici jiray. Waqti dheer baa ninka ku xidhnaa. Weliba waxaan dhihi jiray bombolo usoo garo, marbuu bahal yaroo ifaya usoo gadayoo xitaa dhaqaaqi weyde. Mar bahalay ku orodo wareegihii dhaqaaqi weyde. Horta niyow ninka kaa faallooday baan ahay, ilaa ab aad isticmaasho orodkaa waa galay. Soomaali Cowboy, dadku su'aalaha markay cabbaar ku wadaan, anigu waxaan doonayaa su'aalo gaagaaban inaan ku weydiiyo, hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Horta Soomaali Cowboy, annaga wiilkayga baa tahay kow, oo annaga dhiig iyo dheecaan baa nagu kaala yaalla iyo dhalasho. Mar difaaca dalkaygaan kugu ognahay oo nin soomaalinimada difaacaya oo jiritaanka ummadda Soomaaliya difaacaya ta. Laakiin walaal, waxaa jira waxaynu inagu dhalashadeenna iyo dhulkeenna iyo qiimaynayna kala weyn oo ah diinteenna. Markii xaggaa diintii timina, Soomaalidii dad fara badan baa ka faa'iidaystay. Anigu waxaan idhi, waxaan qabaa maalintii horaan idhi, nimanka hadday ku haystaan wax oo dhalinyartuna isku haysato, waddan bay wada joogaan, isu tagaan, Soomaali Cowboynaha ka qanciyo oo intay is hor yimaadaan ha yidhaahdaan, war waxaasaa khalada iyo waxaasaa tiri iyo waxaasaa magaranaysaay dee qofnimadaadii iyo wadannimadaadii hoos geynaysa. Horta Soomaali Cowboyow, innaga waa layna ku dhex dhashay. Dhex dhalashadu maaha Orom keliya inagu dhex dhashay. Waxaa jira dad inagu dhex dhashay oo deegaanadooda qayb xagga Itoobiya xukunto, oo dowladdeena ka tirsan, oo dhinac walba ka tirsan, oo mar walbaba inaga inagu dhex jira. Saad ogeedba gabadh Oromaa baa jirtay, ninkeeda Oromo ahaa, aabaheed Oromo ahaa, hooyadeed Oromo ahaa, suusaaraha dalka Soomaaliya isku soo sharaxday ama madaxa dalka Soomaaliya, waa tii laga diiday. Horta innaga waa layna ku dhex jiraa. Markaynu xaggan marka diinteenna u soo noqdee, innaga waa layna ku dhex jiraa, siyaabo fara badan ba waa layna ku dhex jiraa. Laakiin walaal, waxaan kugu haystaa waxaa weeye xaggii diinta. Qofka bilowaadankaana hadda in yar waan ka maqnaa markaa dadka lahayd warkhaladkaas iga dhacay. Kolley dee gogooska waan daawan doonaa oo aad qiratay. Laakiin anigu waxaan qabaa waa jiraan dad muslim, qof marka hore muslim ahaa oo way qurbaha anigu ku noolaa, Jarmal baan joogaa. Qofku markuu waddanka soo galo oo iskool la geeyo, arday badan oo magaraasa waddamo fara badan ka soo jeedaa la keenaa oo muslim ah. Marka waxaa jira dad iskoolada maadada qayb iskoolada diinta lagu dhigo oo ta muslimka lagaga faalloodo, oo ardayda lasoo kicinayo, oo ta kiristanka lagaga faalloonayo, oo ta yuhuudda lagaga faalloonayo. Xiisad baa jirta. Marka anigu waan idhi, aniga laftirkeygan kiniisad waa laygeeyey, weliba mid shiicaa baa ka dhex adimay oo kusoo darsaday doodayda. Aniga waa laygeeyey marka hore, waan diiday albaabka markaa marayey. Laakiin walaal, fidooyadaadii waan daawaday, in ingiliishkan iskuma wanaagsanin, Ilaahay baa runta jecel, xoogaa saas iskuma wanaagsanin. Laakiin walaal, waxaad iga jaahil saartaa, anigu waxaan kaa doonayaa, Soomaalidu sadar muuqda su'aal ka dhamaytaada. Adiyo Soomaalidu waxay isku fahmi lahaydeen hal system. War wixii khalad waa iga dhacay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Innagaba qof diinta shalay ka baxay oo og in Soomaalidu wallaahi nimada ku weyn tahay, oo qofkaa shahatay islaam inuu yahay aaminsan yihiin, qofkii shalay diintiisiyo qalbigiisiyo quluubtiisu ay daciiftay oo diinta ka baxay, maanta laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah wuu odhan karaa. Ilahayna qur-aankiisa uu noogu sheegay qofku sababtu waxa uu sameeyey inuu daliil u sameeyaa. Daliilkiina caawa waa sheegto, xataa war khalad baa iga dhacay. Dadka hadda ku qarcayna waana Ilahay baa runta jecel. Niyo walaalow, waxaan jeclahay haddii aad talada iga qaadanayso, wiilasha aad ishaysaan iyo adigaba.
Soomaalidu waa idinku dhex daashay. Haddana waabad arkayso, arrimo badan baa lagaa jeediyey horaa maabaleeba Jabuuti waa ku dhex dhalaanaa oo ilaa Hargeysa ilaa meel walba sheegtay. Marka waxaan kaa rabaa, hadday iyaguna dhegaysanayaan adiguna aad dhegaysanayso, culima waa idinla joogtaa. Adiga iyo culimada iyo labada wiil intaad israacdaan oo beyd Ilaahay isla tagtaan, iyaguna waxay iyagu kaa doonayaan inaad ka qanciso, waxay iyagu kugu haystaanna ay kaa qanciyaan. Hadalku waa intaa un. Qofkan ha ashahaato, daliil ha loo soo jeediyo, waxaas ma jirto. Keliya waxaa loo baahan yahay labadiinu inaad iska hor timaadaan. 5 sano ka hor fiidow diinta sidan lagugu haystaa anagu daawada oo adoo TV ka hadlaya oo ayaan Xirsi soo hadal qaadaya, sax ma jirtaa?
Maxaa tiri, Kayse? Muuqaal oo Ayaan Xirsi soo hadal qaadaysa?
Oo 5 sano ka hor oo diinta lagugu haystay aad ka faaloonaysa mar Soomaalidu diinta kugu qabsatay.
Ayaan Xirsi weligay afkeyga kuma soo qaadin hal muuqaal oo lahaayo anoo Ayaan Xirsi sheegayo ama taageerayo.
Maya, adoole Ayaan Xirsi bay saa nafta ugu keeno dhihi jireen diin ma haysato, adoo waraysi wiil Soomaaliya kaa qaaday.
Ma dhihin waxaas. Waa waxaas fiiri, maya, waa been, waa been. Dadku waxay leeyihiin Somali Cowboy. Waa arkay kuwo aad baraha bulshada been la dhex wareegayo leh waa Ayaan Xirsi number 2 kuwa dhahaayo waa arkay. Marka muuqaalkii Kayse uu sheegayo waa anoo la hadlayo yar Seattle degan oo Maxamed ee dhahan, anoo dhahayo xitaa Ayaan Xirsi number 2 ayaa lagu tilmaamay intaas.
Waka Ayaan Xirsidaa fiideogaas waa jiraa, soo maaha?
Aa laygu tilmaamay anoo dhahaya ha.
Haa. Markaa walaal, adiga hadda annaga dhalinyarta Soomaaliyeed waad ogtay kobantigaaga si ay kugu taageerto meel kastaba. Walaalo, waxaan oo dhan si u soo afgo'aan. AJ waa joogaa, nin aad Soomaalida ugu wanaagsan, waana ninka dhalinyarta balambarwanka u ah. Adiga AJ iyo dhalinyartaas intaad israacdaan ma naga qancin kartaa idinka wadaadada fadhiya inaad tiraa waranna khaladkaasa iga dhacay, idinkuna maxaad igu haysataan waa waddaninimadayda? Marka waxaa noo caddaanaysa inay Oromo la soo diray yihiin oo adiga kuleetiga kaa laalaada wadannimadaad ka soo horjeeda. Waayo qofku hadduu mar ashahatay uu daliilkii keenay, wadaadadu way yahaan daliilkii waa inuu la yimaadaa. Daliilkii waad keentay, soo maa, iyo wixii kuu kalifay. Marka hadda waxaan u baahanay si iyaguna kaaga hadhaan in aad ishor fadhiisataan baa tahay doodan iyo waxan bay taad iska daysaan, ii imaada oo meel dhexaan isugu nimaadno. Eje iyagana ha la hadlo, qof wadaada ha la ballamiyo, ama gurigaaga ha kugu yimaadaan ama guriga eje ama meel masaajida. Waa intaa un.
Kayse waa imaqashaa, Kayse waa imaqashaa, soo maahan?
Sax walaal, haa.
Walaalkii Gariiqaan wuu ku jiraa, wasiir wuu ku jiraa, AJ family wuu ku jiraa. AJ waxaa ogolahay adreskeyga inaan farta kaa saaro meesha aad deganahay. Waa dhul baadiye ah, laakiin guri hadday wadaadada rabaan inay seexdaan shan qol anfacaayo wuu yaalaa. Walaalka Kayse waxaa rabay, ma aqaan inaan Sheekh Cumar maqlaysay in kale, markii aan qadka kusoo biirna hal saac ka hor, walaalka Sheekh Cumara meesha joogay. Sheekh Cumara si fiican u wada sheekaysanay oo yiri qalad hadduu dhacay qof muslinaa tahay ma ka toobad keentay? Oo aan haa iri, qaladaad way jiraan, midka videoga keliya ma ahane midaa laga yaabaa inaad daraad galay, shalay galay. Bini aadinaa leeyahay, Ilaahay unbaan qalad gelin. Soo taas ma sax maahan? Sidoo kale sheekha Kayse, ma aqaan inaa joogtay in kale, waxaan weydiiyey muuqaalo la wareejinaayo oo qamri ku saabsan oo aan beri ka ahay. Shiikha wuxuu yidhi cid alaaliya cid wareejiso oo soo dhigto ayadane waxaa u bannaan uu yidhi, umalayna haddaanan qaldaneen, toobaa u bannaan in qofkaas dembigaas ay galeen ayagana ay dib
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu haddeerta soo sidaa ej ma maqlaysaa? Ninkaas kalsooni uu muujiyey sugaan Soomaali kaabu kaa galay.
Kayse, hal mar waxaan rabaa inaan ka jawaabo.
Ninkaas wuxuu ku adreeskaygaan ku siinaya.
Waxaa diyaar u ah inaan adreeska siiyo wadaadada, xitaa gaariga soo qaadi lahaay vanka inaan u diro, waxaasoo dhan anaa diyaar la ah.
Wax damboo laysku haystaaba maba jirtaba. Inta haddaad diyaar la tahay iyaga waa in laga helaa haddaan la soo dirin.
Okay. Okay, wax yar isii ogolaada. Horta walaalkay garyaqaan sina. Horta Kayse inaad erkay qaaliga ah, garaadka waa mahadsantahay inaad macaan Ilaahay ku sharfo. Waxaan kuu soo qabtay waxaa ahayd waxaan ku arkay adoo Somali Cowboy oo video ka soo qaatay adoo ka hadlaayo, maadaama ay kugu jirtay doubts, ay kugu jirtay maanta doubtska u jeedaa wiil walaalka inaad erkaa qolkiisaa joogtaa meeshaana qofkaa xigta ma lahan. Hadday tara AJ qolka naga xir, wax ninkaa diidaya miya? Walaalkaa baan ah. Marka meeshaan waxa yaallo garyaqaanna waa u dhiibayaa. Ilma adeeryaalow, dhalinyarada horta aniga dhahay aan wacay waa yaqaanaan meeshaan ku jiraan, waana soo qaban doonaa. Su'aalaan ku hayaa walaalkay aan qortay, su'aal kastaan kuu qaayana wax religion ku saabsan oo diin ku saabsan ma jirto oo wadaadaadkii markuu joogay baa eraygaa soo xirta, abkeeda waa xiran tahay. Marka intaan su'aalaha ku weydiinin, garyaqaan walaalkay qaaliga, wiil Soomaali, ku soco. Garyaqaanna waa taageertaa, waa ku taageeraa, waa kaasaa.
Okay.
Aad iyo aad. Horta waa mahadsantihiin. Madashana waa salaamayaa ragga mas-uuliyiinta jooga iyo dhammaan dadweynaha hoos naga daawanaya. Aniga waxaan qabaa waa shortcut waxaygu mana jeclina hadalkan kusii dheereeya waqtiga cidhiiriya dartiis. Ninkan saddex qodobaan rabaa odagaa inaan horta kala hadlo. Saddexda qodobu mid waa kula talinayaa, midna waa weydiinayaa, midna waxaan rabaa inaan ku booriyo ama ku dhiirigeliyo. Mid inaan weydiiyo xoogaa waan inkastoo xoogaa wax ka afeefateen haddana diintay soo galaysaa, laakiin waa qodob ah oo aniga xoogaa iila damqay, ama isaga garaadyara ha noqoto ama wax markaas adiga inuusan wax ka fahamsanayn ha noqoto. Mid ah in uu yidhi dalkeenni markaan joogay ragga iyo dumarku differency ay ahaayeen, oo dumarku 50 ay ahaayeen, ragguna 100 ayay ahaayeen. Marka taa inuu macnahii ninkani uusan aaminsanayn like aayadda nisa ayay xoogaa ila noqotay. Taas waa su-aalaan ka qabaa. Midda ah mataqaana aan ku boorinayana waxa weeye dalkeenna oo maantay qof hadalkiisu meel gaarayo oo luuqad internationala ku hadli kara uusan jirin ayuu publica usoo fadhiistay inuu difaaco, u hadlo, mataqaan wixii jirana bannaanka soo dhigo ayuu u istaagay, asagoo khatar ka wajihi karto oo noloshiisa halis ku geli karto, dal maaragtay cadow ah, dadka dhan u gadan yihiin, waqti badan mataqaana cadaawad naga dhexaysay ayuu u bareeray. Taa waa ku boorinaya, waa geesi geesi dhalay, waa nin wadani ah. Annaga mataqaana dhalinyaro ahaan qabiilka waa ku yara kaftanaa, laakiin qof kastaa dalkiisa waa jecelyahay inuu hagaago, uu ku raaxaysto, uu mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa uu dhalinyarada ku dhiirigeliyana wuu jecel yahay. Taas waa ku dhiirigelinaya, wauna ku mahadsan yahay. Qof kastoo Soomaaliya waajib ku tahay inuu ku dhiirigeliyo kuna garab istaago. Qodobka aan kala talinayo, qodobka aan kala talinaya waxa weeye meeshani waa media. Waxaa ku jira qof waalan, waxaa ku jira qof argagixiso ah, waxaa ku jira qof aqoonyahana, waxaa qof walbaa ku jira. Ma qanci kartid bulshada halkan ku jirta oo miidiyahan soo gashay haddaad tirahdid everybody kaste jawaab baan siinaya ama sharcigaan la hortegaya, adiga ayaa ku wareeraya. Wixii kuu muhiima oo aad is leedahay waa macquul, qofkani waa wax in laga qanciyo u baahan bulshada, micnaha ka qanci. Wixii aan ka gudbi kartid oo adiga caqabad kugu kalifaysa inaad public usoo istaagtid oo aad qancisid dadkana, inaad ka qancisid. Wixii aan u baahnayn oo nin meel kaa soo caayay iyo qof adiga views kugu raadinaya iyo qof wax kaa dhex arkay iyo qof micnihii aan wax macnaha weyn ka hadlay, inaad juhdi intaa la egelisid oo macnaha looyaro lacag kaaga baxdo, qarash isku gelisid, you don't need it. Waxay u baahan tahay kaliya inaad clip soo duubtid, inaad qof muslina taa caddaysid, wixii qalad kaa dhacana ee qaladkaas ahaayeen. You don't need inaad micnaha waqtiga noocaasa sida aniga aaminsan. Anigu aqoon-yahan ahay kuma lihi, laakiin nin waayo araga ahay oo waqti badan qurbana soo maray, dalkiina kasoo shaqeeyey, mataqaana waddankan uu joogana fahan ka haysta. Marka waa dareemi karaa qof markaa maanta dacweynaysid oo waxyaala media ka dhaca weliba ku dacweynaysid, kiisas ka adagaa jira oo crime ah, oo dilal ah, oo burcadnimo ah, oo argaxiso ah, oo dhibaatooyin ah u yaalla. So media laiga soo caayay something like aniga waa talageliyey, looyaro waa kala tashaday, waxay ku leeyihiin micnihii the case-kan inuu maxkamad taga it will take like 15 years to 5 years. Marka waxaan ka haystaa xoogaa fahanaan ka haystaa dhankaas. Marka waxaan aaminsanaha wixii aa ka gudbi kartid tala ahaan waxaan kugu sii lahaa walal qaali, anoo kuu soo koobaya hadalka, inaad ka gudubtid wixii laga gudbi karo oo adiga aan dhibaato kugu ahayn ama weerar aan lagugu ahayn, gurigaaga la hortaagnayn, ama dad maanta kuu dhaaranayo media kuu taagan oo qoryo kuugu dhaaranaya aysan jirin, inaad ka gudubtid oo aadan qof damage ama sharcigiisa ama noloshiisa aadan u geysan ee aad ka laandheeraysid. Intaasaan kugu soo koobaya.
Gariiqaan aad u mahadsan yahay. Waxaan inaan ku bilaabo qodobka koowaad. Walaalkii Gariiqaan uu ka dhawaaji, walaa waa nin rag saas u hadlaa, aad u mahadsantaa. Marka si sharfan waan aaminsanahay walaalkay in inta Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka, marka dumarka iyo ragga iyo caruurta iyo markay imaato, sida Qur-aanka lagu sheegay si ka baxsan oo aan aaminsanahay habareeta horta ma jirto. Wixii hadal xanafa oo fakaday oo qalad dhacay, Ilahu naga cafiyaa leenahay. Taas waxaa rabaa meesha inaan uga baxo. Qodobka ugu dambeeya oo talada ah, walaalkay aad ugu mahadsan yahay run ahaantii. Tallaabo sharciga ah oo aan qaaday hal midaa kaliftay bes, ma ahayn cadaadis iyo buuq iyo wax dhashay ah, ma ahayn. Qofka dalkan aan joogno, Gariiqaan wuu ogyahay, markii muuqaal Ama comment lasoo dhigo qofka nafsadiisa dil loogu hanjabo and threat oo toos ah ee dhacdo, tallaabo sharciga kuu bannaan oo ay tahay inay qaadid qofkii sababay ama maskaxdeeda ka dambeeyey. Hadda maalan AJ iyo dhammaan intayna Maraykanka joogto waa ognahay, laba qof hadday gaari saaran tahay, qof bistooladii uu xabadda furo, qofka dilo ee baxsadaan, labadii gaariga saarneed isku siyaa loo xukumaa, labadiinaba dilaa gasheen ayaa la leeyahay, maadaama hal qof keliya uu rasaasti furay. Marka dadkan koley Maraykankana waa joognaa, waa ognaa, markaa qareen qabsanaysid consultation waxa la yidhahdaa jiro, caddeemayaa soo bandhigaysaa, waxaa leedahay sidaas wax u dhaceen. Xorriyatul qowlku waa mid oo qofku wuxuu rabuu sheegi karaa, qamriyaa cabtay waa la dhihi karaa, waa lasoo bandhigi karaa, wax dhiba ma jirto. Laakiin haddii arrimihii lasoo bandhigay oo hadda dalkan dad qamri cabaa jiro, qofkaas qamriga cabo banaankaas ka taagan nafsadiisa haddaa halis gelisid actionkaas uu sameeyey awgiis, haddee tallaabo waa in lagaa qaadaa. Marka taas ayaa kaliftay horta tallaabada sharciga. Hal mid kalena oo ku darsan lahaa in hadda hal dhinac ugu weyn horta tallaabo sharciga aan ka qaaday, ninkaasna waa nin Soomaali aad u dhibay, magaciisa maraba halkaa inaan ka sheego, in ummaddii laga been sheego, la burbursado, waxbaa baaraa oo laftirkeeda qalad ay waxyaabaha noocaas oo kale meelaha lasoo fadhiisto.
Somali Cowboy, qofna u tuubaraacin adeerkay, iga raalaho.
Taasaa rabay bis inaan kusoo gabagabeeyo. Gariiqaan wuu mahadsan yahay.
Okay, su'aalaha horta hadda ay bilaabanayaan, su'aalahan ku weydiinaya waxay tahay.
Waan Kaasii degayaa walaalow, waan kaasii degayaa, igana raalli ahow in adeer.
Ku socdeen macaane.
Hal talaan walaalow bis waa codsanaya. Ninkan horta shaqoo noo haya haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahay. Qofka bilowaadanka lagama ceeb doono. Anigu horta marka hore in adeer haddaad tiri khalad baa iga dhacay, qof islaamaan ahay, horta cafis baan kaa dalbanaya. Ninka raggaan go'aan qirtaa fiican. Anugu sawiro badan baan kaa soo qaaday meelo badan. Horta khaladku waa dhacaa. Mar haddaad qiratay aad leedahay khalad baa iga dhacay, daliilkii aad keentay, waxaa walba waxaan lahaa inuu daliilkeenaan rabnaa. Aad daliilkii keentana duniyo cafi iyo masaamax walaal qaali. Waa habeen aakhira iyo habeen adduun. Laakiin annaga shaqaad noo haysaa, dhalinyar Soomaaliyaanna waxba kaa qarin mayno. Walaalow suu buuqan iyo shakigan usoo afkoo. AJ adreeskaaga u dir, wadaadna ha la waco, nimankaa si toos ah u soo hor fadhiista. Wixii ay tabanayaan markaa waa arkaynaa in la soo diray iyo inay macnaha tax ku socdeen iyo inay khalad ku socdeen.
Waa sax, waa war fiican.
Intaa un baan kaa codsanayaa, igana raallihow, waan idin sii salaamayaa. AJ respect baan kuu hayaa, garyaqaan sti iyo wasiirkaba aad iyo aad baan idin salaamaya walaal qaali.
Wargaraad waa ku salaamay, Allah ku karaameeyo, nin ragaa taasi, nin ragaa u hadashay, waa ku wataa mar walba inaad macaane soo dhowow. Isti soo dhowow walaalkii qaaliga ah. Horta
May east intaada si anna waa degayaa, waxaa yar inkaga sii tegayaa. Aada umahadsantihiin. Maya, maadaama dee aniga su'aalahaygii dee ninka odagaa iiga jawaabay, inaan booska kaa buuxiyo ma rabo, dadkuna waa badan yihiin, waa dareemi karaa, anoo ixtiraamaya dee dadka.
No, waa joogi kartaa, caadadkaa joogtid inaad ka mid tahay waaye, waa joogi kartaa kaasin.
Waa inii jooga haddaad tirahdeen jooga, waa mahadsantihiin. Hay.
Waa kuu baahanaya, joog. Okay, istia soo gala, istin soo dhowow walaalkii qaaliga ah. Horta niyow aniga su'aala.
Ah, waa dhawaa.
Wacalaykum salaam abu. Horta dhalinyarada qof walba oo rabo walaalkay oo dadka caankan ka hadlayaa oo rabo walaalkay inuu la hadlo, waa la hadli karti, waa imaan kartiin qolkayga. Aniga qof grudge soo ahayo iyo qof nabnaasi naga dhexaysa ma jirto, qof walba walaalkay waa. Waxaa jiro fiidiyoyo meelahan socsocdo, wixii waa naga dhadhacsiisay, waa ka hadashay, waa qaadanay. Su-aashaas horta waa iga tagtay. Waxa waa marka su-aasha kale igu soo xigtaa waxay tahay, dad badan oo Maine joogo oo isla degan tihiin oo dhalinyaro ah baa isqabsateen. Markaa isqabsateen, ma markii hore intaad buugga soo saarin baa isqabsateen dadkaan isdagaasheen, ama markuu buugga yimaada baa isdagaasheen? Su-aasha adoo iisoo gaabinayo, su-aashan su-aal kale ku xigto, kadib dhalinyarada kale aan ku wareejinaya. Ku soco.
Waaya AJ, aad u mahadsan tahay. Horta ilaahayna waa kaaguna maqlaa, ummadda Soomaalida waana maqashaa, soo maaha?
Sax.
Arrinka buugga, buug markaa qoraysid, dhallinyaradan hadda waa usii sheegayaa, buug markaa qoraysid oo buuggaas uu yahay wax loo yaqaano memoir ama sheeko run ah, qof alaale iyo qofkii buuggaas ku jiro waa in horta uu fiiriyo wixii aa ka qortay, mogta?
Sax.
AJ marka su-aashiisa kusoo laabanaa, buugga intaan la qorin ka hor muu buuqa bilowday mise kadib? Buugga wuxuu bilowday buugga markuu soo baxay kadib. Intuusan soo bixin uu draftiga uu ahaa, dhalinyarada ee buuqeyso buuggii waxaa iri draftigan akhriya, waxba waxba markaas lama daawiciya, publishing ma marin. Dhalinyaradii ayagaa ka caajisay oo aan xitaa hal page akhrin waaye. Muddaa sugay, bil, 2 bil, 3 bil. Hadda markaa is dhahay muxuu ahaa message u diray aan irnimiyahow, waxaa iga approve gareeya ee magaciina saxda meesha kuma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa sida u wada nooleen iyo wixii mogtahay. Almuhim, buuga markuu soo baxay, buuqa xitaa weli ma bilaawan. Dhowr bil kadib ayuu buuqa bilaawday. Dhowrkaas bil kadib baa waxay noqotay aniga magaaladii waa kasoo guuray, meel kalaa degay, nin mashquulsan diyaaradiis iska saaran iska socdo, marba mar Seattle, mar Columbus, Ohio, gobolka gobol, habeen habeen saasa u safraya mogtahay. Hal mar le waxaa ka warhelayaa dhalinyaro soo kacday oo dhehayso muxuu ahaa anagoonan fasaxna ka qaadanin ayaa magaceena lagu soo qoray buugga. Buuqa meeshaas ku bilaawday.
Okay.
Marka waxaan rabaa dhallinyaradana oo caddeeyo buuqa iyo arrinta waxay tahay. Aniga xitaa waa garan waaye. Hadda dadka xasuusto, qof hadduu buug ku qoro wax adiga aad diidan tahay oo aad isleedahay waa qalad, waxaa xuquuq u leedahay inaad qofkaas dacweysid. Dhallinyaradii maadaama wax dacwo ah ama talaaba ay qaadi waayeen, hadda taasaa caddaysay waxa inay keliya ahayd smearing iyo online iyo arrima noocaas oo kale. Mar kale ku celinayaa, buugga bini'aadinaa leeyahay. Buugga waa 300 iyo wamaazaada page waaye, aaday u tiro badan tahay. Editing fara badan uu maray, sanad iyo bar uu qaatay. Qofka hadduu isleeyahay niyow Soomaaliya markaa ka sheekay, hadda fiir, tusaale ahaan waxyaabaha aadka uga sheekay waxaa ka mid ah xilliga nabadda sideetameeyadii, aaba basketball u ciyaarayay, dhulka saasuu ahaay, booliiska, haddana dagaaladii iyo wixii dhaca laga sheekeynaya. Kadib markaa halkan aa imid, waxaan ka sheekeeyey dhacdooyinkii yaryaraay ee inta meeshan aan joogay aan ku arkay, oo ay ka mid tahay qabyaaladda. Soomaali haddee diidan tahay taas waa ku qaldan tahay ay leeyihiin, bal ha soo qoraan. Wax yar aana ka dhax weliba baaragraaf aan dhammayn. Intaas horta wax lagu haysto.
Okay, aan kaa dhex galo. Dhalinyaradan horta dhalinyaro qaarkood saaxiib baan nahay aniga iyaga oo meeshaan aan isku baranay, qaar waa isla hadalnay. Maamaha Soomaaliya waxay tirahdaa ree xere lagu xigtaa ilkale ku nabadgalaa. One good turn deserves another. Ma laga yaabaa maadaama legend tahay, maadaama walaalaha dadkan Soomaali ay yihiin, maadaama dad walaalo ay tihiin, wax naga dhexeeyo oo aad u weyn aysan jirin, ma laga yaabaa dadka dhalinyarada ay isqabsateen inaan ayagana aan maaragtay waxaan iyo maxkamadan iyo looyarkan iyo waxaan intaan iska dhaafno, si maaragtay intellectual ah intaan iskugu nimaano, mar aan wada fadhiisano annagoo isdhayn maxaa igu tiri, maxaa igu tiri, sida hadda usoo koobno oo adigana Itoobiyaankaaga daba ordid, dadkan iyo adigana aan kala hartiin, ma laga yaaba anigana aan ka shaqeeya arrintaas?
AJ, hal mid aan kugu darsado.
Eh,
Dhalinyarada horta uma malaynayo dhalinyarada adiga buugga ku qoran iyo kuwa sheegaysa labay keliyiin. Kuwa waxaa jira buugga aan ku qornayn iska qayliyo magacooda.
Kuwa hadda buugga waa kugu soo socdaa, kuwa kale kuwa buug ku qoran aan ku hadlayaa.
Kuwa buug ku qoran aan kuu sheegayaa. Kuwa buug ku qoran email iyo message iyo Facebook message kulli waa diray, oo sida hadda adiga sheegaysid, war niman dhalinyaraa nahay. Wixii dhacay waa dhaceen. Facebook inta la isku ceebeyn karo muuqaalo soo waxaa iri aa isku imaano, aa wada sheekeysano, wixii qada iyo xitaa jeebkayga waa anaa qabo, aa isku imaano. Ma dhicin oo waa liiga diiday. Ama waa liiga diiday waan dhihinaya, waa wax jawaab ah la iima soo celin horta AJO. Marka haddii aniga hadda u sheegaa ummadda i daawanayso, qof cuqdad ah u qabo oo bini'aadin amaanta, cuqdad ma fiicno, waa sun, waa wax xun, fikir qaldan habeenkii inaa qof adoo neceb aa ku seexatid horta wax fiican ma aha. Qalbiyadaada inay fiicnaato oo aa furfurnaato, waxyaabaha diinta ee nafartayaba ka mid tahaaba, qof iska furno, iska bashaasho oo wanaagsan oo khayrka un wax ka fiiriyo inaad noqotid waa wax fiican. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan leeyahay dhalinyarada inaad dhaarto taas ay u kalifayso inaan wax cuqdad ah ama dhibaato ah maanta qof Soomaali aan ka tabanaynin, xitaa kuwa baraha bulshada wasaqnimada iyo beenta iyo waxyaabaha isfaafiyey. Kolley idinka waxaan leeyahay isma naqaano, walaalayaalow, meeshaan aan ku joojino wixii hadda ciddii dacwad aan ka gudbiyey. Hadda duruufaa keentay, waa arki doonaa mustaqbalada soo socda iyo meesha baashaasna la gasho, laakiin inta kale sooma ah ummadaas kale isma heeno.
Okay.
Cafis iyo saamax wax alaaliyo.
Okay, su'aasha dhalinyaro oo waxaa jirta aniga waalid ii ah oo awowayaal ii ah, tiyaal ii ah, aad TikTok isku qabsateen. Ereyga ugu weyn oo adiga aad tiri, ereygaasna waa waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Waxaad tiri ereyga wuxuu ahaa, waxaad tiri ereyga waa quote: "Gobolka quruxda badan ee Godo dhammaan waxaa la wareegay Ethiopian." William Ruto oo madaxweynaha Kenya, waxaa tiri 2 wiil ka hora loo sheegay in ay xaduudaha Ethiopian ay la imaanayaan hubkooda iyo waxooda.
Waxaan rabaa marka adigoo walaalkaya, su-aashaana compulsory ma ahan oo su-aal aan kugu qasbaya ma ahan. Su-aashan dad badan ka caraysiisay. Su-aashan waxaan rabaa inaa ii soo gaabisid. Xogtaas intee ka keentay? Kow, ma gobolka keligaday ku kooban tahay? Ma Soomaali dhan meel walba ka kooban tahay? Qof walba meesha intaynan joogna, qof walba gobol ka soo jeedaa.
Sax.
Adiga gobolaan kasoo jeeda, aniga gobolaan kasoo jeeda, qof walba gobol kasoo jeedaa. Ma gobol Gado keliya ka kooban tahay, gobolka quruxda badan oo dadkaan jeclaa degan yihiin Soomaalida ah, ama Soomaali meel walba waaye? Su-aashaas adaan ku siiyey, sidaa rabta aga hadal.
Ninka la yidhaahdo saaxiib AJ, yar Cabdirasaaq ay ugu qoran tahay, yar suxufiyo waaye oo nin aqoon-yahana ah. Waa maaragt ninkaas hadduu ku jiro gestiga soo qabo, Cabdirasaaq.
Thank you. Ku soco ee ninka la yidhaahdo Soomaali Cowboy.
Waaya, wallahi su-aasha meel u raaca maba aqaanaba aniga, ileen boqolaal TikTok aa soo duuba. Mar waxaa jirto anigoo ammaanayo dhulka Soomaaliya guud ahaan kheyraadka ku jiro. Buuraha aan sheegaya waxaa ka mid ah labada webi dhexdooda oo Geda keliya ma ahane ka baxsan. Mar aan ammaanayo dhulka waqooyi iyo kheyraadka ku jiro. Marka ma aqaano qof hal qof waxaa laga yaabaa hal muuqaal inay soo arkeen. Gedo waa gobol qurux badan. Haddaa qarinaya, weligay cagta ma dhigin. Inuu gobol qurux badan yahay wax keliya ku ogaaday waa research ay sameeyey, sawiradaas aa arkay, ummadaas iyo kheyraadkaas iyo waxaas un baan ku leeyahay. Waa gobol qurux badan. Soomaaliya oo dhan geeska gees aad bay u qurux badan tahay. Su-aasha hadday tahay sidee ku ogaatay William Ruto in loosii sheegay, Soomaaliya ay hadda runta isku sheegna, Ilaahay ka baqa. Waxaa jiro published articles ama maqaalo publish gareysan, Google taga, wax akhriya. Ayadoo 100 mar lasoo daawacay Kenyaankii oo leh dhulkan ama maamul goboleedkaas aagaas ku yaalo geedkii Jubbaland annagaa samaysan, ayagoo dhahayo dhalinyarada waa la sheergareeyey oo si toosa caddeyntii yani u tusay. Marka sheeka waxaa ku jiray bahalkan hadda la baxay X ee la dhihi jiray Twitter ayaan waxaa ka soo arkay mid analyst ah oo Kenyaan ah oo maalin ka hor inta sheekada anagaba eena soo gaarin Itoobiyaankii inuu biyihii leexsaday.
AJ taliyayaasha soo qaba haddaad soo qaban kadhid. Iga raali noqon, Soomaali Cowboy.
Ku soco. Ku soco.
Yani Waa loo sii sheegay.
Rallo.
Marka ani intaas baraarujinaya iga ahayd, yani Soomaalida inaan u sheego madaxdeena way yastaa Itoobiyaanka, Itoobiyaanku way yastaa madaxdeena, waana evidencesku way yaalaan. Waa aragtay hadda ninkii sargaalka ah oo hadlaaya oo lahaa madaxweynaha dhan ee Soomaaliya Muqdisho ma soo dhaafo, wax tabar uu leeyahay male. Wuxuu kaloo si toosa u dhahay, direct quote, wuxuu yidhi maamulada Soomaaliya ka jiro ee maamul goboleedada annaga ayay saaxiibana leeyihiin. Itoobiyaankii ku dhahayo ayaa kusoo horfadhiyaba oo maamuladaas aniga naga hadal qaataan ama naga amar qaataan, isagaa kusoo horfadhiya. Waxyaabahaas un baan aniga soo bandhigay. Marka I don't know waxaa jawaabta saxda ah ama ay raadinayaan dhalinyarada, ma fahmin, laakiin waxyaabahan oo dhan waa waxyaaba meel aan kasoo akhriyay, aan soo maaragtay iska analyze garanayo waaye.
Okay, adiga
Adoo mahadsan inaadeer, adoo mahadsan, hal su'aal bisaan qabaa inaan weydiiyo oo ah
oo kuu siinaya waa tana dhammaysan lahaa, ma isugtid wax yar oola.
Okay, dhamayso, laakiin waxa ii xuji waxoogaa yar meelaan geli lahaa markaa dhamaysataada.
Okay, istikumeel maminaadar. Adiga waxyaalo badan waxaa jirto oo aan arkay oo threat lagugu sameeyey, lagu hanjabay, waxaas lagu sameeyey. Qofka bini'aadanka ana markay waxaas ku dhacaan oo kaleeto, depression ku dhaco, waxyaalo badan ku dhaco. Adiga hadda say dareemaysaa?
AJ, walaa su'aal aad u fiican waaye. Aniga alxamdulilah depression iyo headache iyo waxyaabahaas ima qaban. Isbuuc dagaalkan igu socday, Soomaalida qaar marada inay tuurtaa laga yaabi, maxaa yeelay gaalaysiinta waa shayga ugu xun ee qofka biniaadamka ku dhaco, gaar ahaan qofka muslimka ah, mogtahay. Aniga adaadiga kuu sheegay qof iska qalbi furan oo yacni aan ummadda ku xadgudbin. Markii liigu soo xadgudbina aan iri bal Ilaaha talada saarnaa, inta isku difaaci karo afkeygana waan isku difaacayaa, intaas keliya ayaan dhahay. Laakiin waa su'aal fiican. Aniga waxaas qofka waxaa umalaynaya qofka depressionku ku dhaco ama waasho waa qof kule iimaankiisa uu daciif yahay. Aniga maadaama aanan wadaad ahayn, diinta iyo waxaas aanan ka sheekeenin, saas ay tahay iimaankayga qalqal ma gelin. Marka middaas ayaan ku badbaaday. Habeenkii si fiican u seexanayay, subax si fiican u soo toosayay, Ilaaha tala saartay. Waxaana aaminsanahay 100% waxaan hadda la wadwado gaalaysiinta iyo qamriga iyo kolley in uun runta Ilaahay uu ogyahay.
In kusoo kala fireen doonto dadka maaragtay barnaamijkaas yani bilaabay ama soo bandhigay.
Okay, garyaqaan, ku soco. Istiab waa ku siinaa, iga raalo yarkaa cudur daartay. Ku soco, garyaqaan.
Niyow, aniga su-aasha aan qabaa waxaa waye, ninkan odagaa waa la socday mawduucyadiisa. Mawduuca ugu weyn oo ummadda ku baratana waxa weeye in uu ka hadlay dhibaatada ay ku hayso Etoobiya dalkeena. Ninkan asagoo ah nin dhallinyaraa oo iska shaqaysta oo dabcan aqoon-yahan ah, dowladna aan u shaqayn, sida aan dareemayo dowladda Soomaaliya aan u shaqayn, dalkiina aan joogin, siyaasi kolley dowladda dalka ka shaqeeyana aan ahayn, maxaa ku dhaliyey inuu arrintaas baaritaan ku suubiyo? Waqti intee la eguusan hawshan ku jirin? Intii aad ku jirsate maxaad caddaymaa ama aad ummadda u cadday kartaa ama halis ku ah dalka oo aad la kulantay? Intaa unbaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantahay.
Wallahi gariiqaan, su'aal aad u fiican oo uu weydiiyey. Arrinkan Itoobiyaanka horta niihow, aniga markaa gelayay meela u socday iyo waxaa damacsanaa aniga xitaa ma ogeyn. Waxaa kusoo toosnay, dadka xasuusto, January 1 2024 sanadkan MOU ayaa la saxiixday oo badda Soomaaliya lagu bixinayo, soo mahen? Gariiqaani waa kan adduunku wuu soo maray, waxaa laga yaabaa dalal fara badan, shan lix inuu soo maray. Anigana sidoo kale, Soomaalida intooda badan waa Dalmar. Dalalkan aan soo galnay, waxyaabaha aan laga kaftamin waa dhulka. Dhulkaas hadda fiiri, Maraykankan aan joogno, Alaska, hal diyaarad oo Ruush markuu soo agmaro, Kanadiyaanka iyo Maraykanka isla qeyliyo, hal maraa diyaaradda la wada kiciyaa. Waa ogtahay Abba AJ, oo waxaa idaacadihii way soo wada qaataan, diyaaradda soo dhawaatay, aagii soo gashay, hala bursado, way aa ka dhacayso. Maxay maraakiibtaas badaha u geysteen? Interestigooda iyo dhulkooda iyo geographically ayay difaacanayaan. Soomaaliya maanta markaa fiirisid, dalkan Maraykanka xitaa aad joogno waxaa u diiwaan gashan dal istaraatiiji ah, kheyraad ka buuxo, aad u fiican, cimilo fiican, xitaa gantaa bahaladan hawada la geliyo, satellite-yada. Elon Musk maalin la soo hadlaya wuxuu dhahayay "Only if Somalia was peaceful" uu yiri. Soomaaliya keliya hadday nabad ahaan lahayd, meesha ugu dhow waaye oo hawadaas markii la gelayo bahalkii. Marka Soomaalidii, gariiqaano, anoo su-aashaada usoo laabanayo adoo raalli ah, waxaa islahaa inta aa wax ka fahansan tahay arrimahan, maadaama jaamacadda masterka aa ka galay Boston ee ahayd foreign policy, oo foreign policyga waxyaabo waxaa jiro aad loo aqriyo oo ku saabsan dal walbo iyo kheyraadada xitaa way ka hadlaan, iyo strategically iyo dagaalada iyo sida dal uu ku badbaado iyo interesta iyo sida shicib loo kiciyo, waxyaabahaas oo dhan aa horta meesha ku barta. Marka hal maraa waxaa is iri bal muuqaal ku tuur meeshaan. Mana iga ahayn wallahi inaan yani in aa isdhaho waa soo kacday this meeshaan kasii wad bahasha, yani igama ahayn, laakiin falcelintii dadka markaa arkay iyo inay jirto baahi aad u badan oo arrimahan analyska ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo qadiyadeeda iyo kheyraadka ku jiro, iyo tan ugu muhiimsan ay ahayd dagaalkii 77-dii oo dhallinyarada aniga aan ku jiro inteena badan aan ogeyn buuxi dhahay, maba ka warheyninba Ruush iyo Kuuba, ilaan odayaashii waxaa laga yaabaa inaysan meel publica nooga shekeyn, mogtahay. Marka dhallinyaradii waxaa platform maadaama haysatid wixii ay qoran yihiin, hal mar soo hor fariisto markaas barnaamijkaas nooga sheekeen. Marka intaasaa bal gariiqaano aan u fahmay. Marka hal maraa flip sameeyey wixii aan ka sheekeyn jiray iyo barnaamijyadii viisaha iyo wixii xagga iskaga riixay, xitaa dhalinyaro badan ay ugu kacday oo tiri niyow ku laabo viisihii iyo lotriga nooga sheekeynaysa ku laabaa layiri. Marka waxaa dhahay xilli waxay joogtaa baasha kolley anna magaca ku samayn karo, ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideyn karo.
Midda baaritaanka maxaa xogoo ka heshay oo ummadda ku kartaa dhibaatooyin halis ku ah ama wax mataqaan ummadda khatar ku ah? Maxaa la kulantay intaa wax baaraysa ilaa analysis sameeyo, baaritaana samaysay? Wixii aa baartay maxaa halis ummadda ku ah oo aad nala wadaagi kartaa?
Walaa gariiqaano, Soomaaliya ama ummaddeena Soomaaliyeed halis aad u weyn oo kusoo socota, anoo aysan kaftan iyo iska dheh iga ahayn. Markaa fiirisid, ani hadda fiiri, markii ani horta qof baara ah ma ihi, ma rabo Soomaalida inaan ka dhaadhiciyo inaan ahay qof researcher ah, ma ihi. Waxaa sameeyaa keliya dukumentiyada qornaay wixii lasoo bandhigay lay hoos u galaa, page page u akhriyaa. Aniga waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed Etoobiya taariikh been ah inay ka dhaadhiciyaan dadkooda ee u qoran tahay, taasoo ah in dagaalkii 77-dii ay ku guuleysteen, annaga aan daciif ahayn, oo xitaa this is public ayagaa yiri, dhalinyar xitaa maraa la sheegaya, waxay dhaheen dadkan waa xoolo dhaqato laba maryooley ah, caqli aan lahayn. Saas ayaa ninka Xeyle Salaasi ah uu ka dhaadhicin jiray ummaddiis, ilaa hadda sidaasay ku barbaareen.
Oo waxay aaminsan yihiin dad caqli weyn oo maaragtay dal lagu difaaco horta aan lahayn. Yasmaday ka mid tahay. Waxyaabaha kale halista hadda ugu weyn waxaa ka mid ah adduunka wuxuu galay weji kale. Sidaa ka dareemaysaan, dagaaladu way soo farabateen, dal dal ku duulo, ku xadgudbo qadiidiisa, xuduudihiisa galo, normal ay noqotay. Ukraine ay ka dhacday, sida aragtaan waxay ka dhacday Lubnaan, waxay ka dhacday Qasay ka socotaa. Waxaasoo dhan waxay normalize garaynaysaa in ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadeena iyo dhulkeena koley halis ay gasho. Etoobiya iyo Soomaaliya ma heshiinin, gariiqaan, oo anoo dib ugu laabanayo khatarta soo socoto. Wax heshiis la dhaho oo formal ah, sida tii Jarmalka iyo dhex martay Midowga Sovieti iyo Maraykanka dhex martay Second World War markuu dhammaaday, dukumenti la qoray laga saxiixdaa jiro dadkii Jarmalka waagaas joogay oo ahay inaysan ishubeyn karin oo nabad ay ku noolanahay. Jabaanka sidoo kale tiya laga saxiixday. Marka wax formal ah oo qoran oo Etoobiya anaga ala saxiixanay oo nabad la dhaho ma jirto. Sidaas awgeed dagaal ayaa bannaan markaas u fiirisid oo it's an open war. Waa sababaha ciidankooda dalka, waa sababaha hadda Google markaa fiirisid xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay u jarjaran tahay oo aysan u xirneen, maxaa yeelay disputed waa ay ku leeyihin mogta. Marka halistaas Soomaalidu way jirtaa, ma ogin anaga inteena badan. Weliba dal weli awood sheegto, military culus, bad aan lahayn, markuu yani ku ag degan yahay uu weliba si toos ah publica uu u yiri baddaas waa qaadanaya ama xeelad ama xoog, taas halis ka weyn aniga hadda ummadda Soomaaliyeed aan u sheegay maba aqaano.
Okay, East ku soco, boys ku soco. Waa mahadsan tahay Somali Cowboy. Su'aalo badanna ku qabnaa oo Ethiopian ku saabsan.
Yeah, horta Somali Cowboy, asalaamu calaykum, barasho wanaagsanna. Ani social media, Somali social media waxaa ka ahay qaybta say walaahiga. So Somaligayga might not be as best as nimanka meeshaan saaran. Laakiin ani my main issue is qaybta siyaasadda, right? Nationalism. Meesha 2006 iyo waxaas, right? That was a time that Ethiopia, Somalia dhex gashay, and this was known as the Ethiopian occupation of Somalia, right? At this time, na, Ethiopia waxay surubisay waxaan with the backing, the full backing of the United States of America.
Right.
Buugkaaga waxaa ku qortay waqtigan that askariyaasha qaar asxaabaa la noqotay. To the point that cajalada ay kuusaa direen inaa wax duuduubtid. Sax?
No, that's not true. That's absolutely fabricated story. That's not true.
This is from YouTube-kaaga aan ka daawaday.
Well,
This is the actual clip.
No, what
Laakiin fiiri, haddaa si khalad u fahmay, su-aasha waa ku xirayaa, but si khaladka u fahmay waa sixi kartaa, but the way I seen it was waxaa dhegaysaday codkaaga iyo videoga, your faces in it, that dadka waxay ku dhaheen waxyaala noo duubduub, adina wax waa duubaysay.
Yes.
I don't know if it was just inaad duubtid ay ku weydiiyeen your daily life.
No, they edited it. I hate to interrupt you. Like they edited that video. Video waxaa jiro 1993gii anagoo yar yar xitaa af Ingiriis, we couldn't say a word of English.
Sax.
Markay Maraykanka imaadeen, waxaa dhahayay, so they're everywhere. They're on the Humvees, waa iska daba ordaynaa, dhinacay noo soo tuurayaan. Videogaas ee soo qaateen waxay ku rakibeen midkii aan dhahayay a guerrilla journalist in 2006. Marka wax shaqo ay ku leedahay Ethiopian waagaas iyo anaga waxaa naga dhexaysay aragti xabaday nagu soo furaayeen. So they totally edited that video. It's two different things. Waxay ka soo qaadanayaan midkii 1993 ga ag sheekeynayay, the US Marines landing, the Humvees, all the activities ay sameynayeen, iyo sidoo kale 2006 wixii ka dambeeyey. But laakiin 2006 wixii ka dambeeyey, maya, Soomaaliya waxaa ka jiray muqaawamo, guerrilla war iyo qoladan kale Ethiopianka. Meesha Ethiopianka qof Soomaaliya ka ag dhawaan karo maba jirin waagaas haddaanan qaldanayn. So they edited that video. It's totally fabricated.
Okay, so at this time, I think you had nothing to do with cooperating with U.S.
Okay, su'aasha hore soconanaa.
troops at that time, dhalinyaronimadaada.
The US troops were not even in Somalia in 2006. They were not. They were nowhere to be found. Those were Ethiopians. I don't know what they're talking about.
Sax, okay, so that was the one thing ay dadka ka hadlaayeen. So that's why.
Wax dalka ka dhacay. This is cajiib wallahi billahi. It was Ethiopians totally sponsored by the US, laakiin ciidamo Maraykan ah 2006 Soomaaliya in lagu dhex arko maba ilaa habaan. Ethiopiana meel walba ordaya iyo bahladooda.
Okay, so from 1993, markaa dhehaysa arkaysa askariyaasha and the U.S. Marines, and then 2006 when you knew that the U.S. was fully backing The Ethiopian troops, right? Did your view of U.S. troops markaas ma isbedeshay? Your view on U.S. and its relations to dadka adi ka saajeetid iyo adi as a shakhsi ahaan sidaa u jeceshahay, did that opinion change at any time?
Neo 2006kii wax xitaa qof 2006kii laba arrin ayaa jirtay STO.
Halka
Dhalinyarada waagaas joogtana way ogeed. Waagaas dalka horta waxaa mabda'a al-Shabaab wixii movie theater ahay way burburiyeen, bambooyina ku tuureen. Ethiopiaankana dhinacuu dalka ka joogay oo aan dhahay gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waagaas Maraykan waa lagu kacsanaay, anigana dadka ku kacsanaya ka mid ahay. Mudaaharaadaha xitaa dhici jiray oo sponsorka Ethiopiaanka ku haystaan naga daaya ah. Laakiin Maraykanka hal qaab uu ku joogay, dadka xasuusta dhalinyarada Muqdisho waagaas, reer Muqdisho ay la socdaan. Waxaana dul heehaabayay diyaarad ay dhihi jireen, diyaarad caddeed ee la dhihi jiray AC 130, AC 130. Habeen iyo maalin magaalada dul heehaabaysay oo jaajuus ahayd waagaas. Every day waxay ka soo duuli jirtaa umalaynaa marka badda gudaheeda ku jiray, something like that. Laakiin like 2006kii iyo 7kii iyo 8kii Ethiopiaanka markii magaalada luuqyada lagu burbursanayay Bakaaraha, and I don't think hal maalin oo nasashaha inay galeen. Mar waxaa jirta guryaha noogu soo galeen la isxirxiray. So anyways, conclusionka wuxuu yahay ciidamo Maraykan ah weligay kuma arkin aniga magaalada Muqdisho 2006 iyo 7kii iyo 8kii. Hadday joogeenna waxaa laga yaabaa inay ku gambanaayeen meelaha Ethiopiaanka iyo saldhigyada waxaas u ahaa, laga yaabaa inay joogeen, laakiin aniga indhahayga ma saarin.
Hista su'aalo kale ma ku dhiman?
Sax, okay, thank you for that. Ah, waa sii xiraayaba. Okay, so su-aasheeda kaletana waxaa waaye, markay noqoto dadka, the people that sponsored you oo America ku keeneen, hadda afkaaga waxaa ka dhahday waqtigaas, right, oo early 2000, mid 2000ska shaki badanaa jiray, right? Gees maxaa gaalada iyo Amerikaanka are sponsoring the Ethiopians, whatever. During or this moment of shaki jiro oo meesha la kala shakiyey, how did you come in contact with dadka that sponsored you, and how did they get you to trust them and you built that relationship with them?
Have you ever heard of something called NPR?
Good question.
It's a public radio.
Saha, yes.
There you go. That's how I connected to them. I used to report to NPR from Nairobi, actually. NPR ta war usoo diri jiray, waxaa ahaa correspondent oo xitaa waxay isiin jireen each episode wuxuu ahaa something like $500. And dadka Maraykankana waa taqaanaa, weliba gaar ahaan dadka
What were you reporting at this time?
To NPR. You know what NPR is, right?
Ah, but what were you reporting? Adi, what were you reporting on?
When or what?
What were you reporting on?
Well, I generally it was a podcast on NPR. It was a personal story on the No, actually it was it fitting.
Okay, just personal life kaaga, sax.
I dadka iyagoo ay maqlaayo waxaa Google gareysaan Abdi and the Golden Ticket. So you will know. Wuxuu ahaa episodeyadaas waxaas dhan ku saabsanaayeen viisaha State Departmentiga. Aniga waxaa ku sigtay in viisaha Maraykanka ay ii diidaan lottery markaa ku guuleystay. Ku sigtay.
Maxaa dhacay?
Ya?
Maxaa dhacay? Maxaa u sikatay?
Waxa Maraykan State Departmentiga qof yar oo da' yar oo hooyo aabbo Maraykan u joogin way aamini waayeen. They thought, "Who's this guy?" Marka rejectionka badan markaa fiirisid dadka visa la siiyo, gaar ahaan lotteryga, there's a high rate of rejection. And marka maqaaladan iyo waxaan NPR tan aan la soo hadlayay wixii waxay ku noqotay give them a little bit of confidence that oo ugu dambeyntii ay go'aansadeen ee maxaa la ninkan wixiisa u fasaxno. It's all documented. Google ay ka heli kartaa, everywhere ay ku jirtaa. Marka yeah, that was it.
Okay.
Yeah.
Hista su'aal kaleeto intaasaa kugu ekeenaya, dad kalaan siinayaa bow.
Yeah. Last question ka haysta, last question kaaga.
Go for it.
And this one is mid oo sixirayaba. Okay, but my last question is, Fidi, I grew up in America just like you. When it comes to world political views, as someone oo 20s kiisa ah, your political views are going to change, right? Siyaasadda mar kastaba qof wuu isbedeli karaa, right? In America, you'll see someone that majority of their life they might be a Republican, and some point they might change to a Democrat, right? So I seen your videos where dadka lottery has xayeysiin jirtay. There's a video or clip one or they said gabdhaha Soomaalida xaquuq ma ku lihidiin dhulka iyo waxaas. Realistically, there is human right issues in wadanka. Laakiin my question is, as a person who was saying dhulka ka saa taga meeshaas nabad muku haysatiina, and anina ma aaminsani dhul hooyo afkaaga ka dhahday, what was the turning point oo wadani noqotay? Because again, People change their political views, which is natural. Can you just tell us, as just the say wallahi, right? What made you change from come to America into Imada to invest in your country and build your country? What was the turning point for you?
Walaa waa runtiis muuqaalkaas uu walaalkan sheegaya East oo ah xanaaqsanaya aan dhahay war meesha xuquuq ma taalo.
Good question.
Qaraxa dhacay, qarax dhalinyarada lagu laayay. Dadku waa in saas loo sheego. Qarax waxaa dhacay gabdho iyo wiilal. You hear that, East? There was like a massive bomb oo dhalinyaradii dilay.
Ah, huh.
Marka anoo iska xamaasadaysan oo xanaaqsan ah walaahi habeen markaas waxaa ka soo laabtay jaamacada meelaha koorso kala ayaa ka soo laabtay. I saw the dead bodies all over the place. Marka waxaan aniyo saan tala maaha. Muuqaalka ayaa duubay. War waxaa iri meesha waxba ma yaalaan. War meesha kuma amaahelaysaan. War soo carara visina soo doon. This is 2023. Anyways, waagaas Ethiopia iyo baddi iyo wax ma jirin. Laakiin that doesn't mean I'm not a nationalist. Me lagama wada macnaha. Ani weli waxa ahay qof Soomaaliya qadiyaddii ku dhegana ah. Markii Ethiopiaanku uuna soo faragashtay aan toos banaanku u imaaday si aan oo dagaalamo calanka banaanku soo. Laakiin xilligii way jirtaa oo dhalinyarada aan viisaha ku baraarujinayay oo aan lahaa war meeshaas dowlad wax idin tartana ma joogto ee kuwaana habeen imaalina idin dilayaan, just get out. That's all basically what I was saying. Ma aqaan sababta Soomaalida waxaas ay ugu careysiinayso. I don't understand.
Okay, East waa ka dhammaaday. Walaalahay kale waan.